Bay ka shaqeeyaan, laakiin ma caddaystaane, shaati kaley u xiraan. Dhaartii Ibliisa "innii laka la min annaasixiin" oo kaleetana hadday u baahdaan way maraan. Kooxdaasi waxay ka shaqeeyaan in ay yidhaahdaan Ilaahay aan raacna, nabigana aan diidno. Ilaahay waan raacnay, Qur-aankiisana waan aqbalnay, nabigana waan diidnay. Ilaah iyo nabigana hala kala reebo. War nuxurkiisu intaa yahay bay ka shaqeeyaan. Waxay leeyihiin website la yidhahda maandoon.com bay leeyihiin. Waxaa wax ku qora dad fara badan. Mar saasay u hadlaan, mar waa mulxidiin oo diintay caayaan, diintay wax ka sheegaan oo sidaasay u hadlaan. Dadkaas waxaa ka mid a nimaad hadda ka hor maqasheen, Cabdisaciid la yidhaahdo, oo riddada qoray. Xalay baan dhegaysanayay isagoo Imaaraadka intuu tegay la waraysanayo dood, "Allahu laysa musliman", Ilaahay muslim ma aha, ciwaanay qoraya arkahayay. Waxaa ka mid ah dadka mulxidiinta iyo murtadiinta cusuba Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil baa ka mid ah. Wuxuu qoray kitaab cusub oo Ingiriis ku qoranoo mar dhow la daabacay, argagixisada Islaamka aan la sheegin, xaqiiqa ayna dadku sheegin baan ka hadlayaa buu yidhi. Qur-aanku wax badan caayaya, diintu wax badan ka sheegaya. Aadaanka waxaa ka mid a waxyaaba uu leeyahay, aadaanku hawadu wasakheeya, aadaanku hawadu wasakheeyaa baa ka mid a. Buuggiina waa haynaa oo qofkii raba telefoonkiisuu nasiina, WhatsApp baan koobiga u diraynaa qofka Ingiriiska akhrin yaqaan. Qofkaan aqoonin bisha dhammaadkeeda tarjamo Carabi aan usoo diraynaa ama tarjamo Soomaali aan usoo diraynaa qofkii raba. Oo wax badan baan ka shakisnaan jiray, laakiin bannaankuu soo dhigo, qoraalkiisii baan haynaa. Dabcan dad baan u diray badan oo la kulmay, laakiin ma dhaaftadu halkaasay noqotay. Waxaa ka mid a nin yaroo dhalinyaro oo Burhaan la yidhaahdo oo website iyo Facebookyada aada wax ugu qoraa ka mid a. Waxaa ka mid a nin la yidhahda Cali Raagaa ka mid a. Waxaa ka mid a nin Kanada jooga oo la yidhahda Cabdiqaadir Kashif baa ka mid a. Qoladan waa junuudda Ibliiska cusub bay ka mid yihiin. Koox arday oo Suudaan joogtaa ka mid a, qaybo kala duwan baa ka mid a. Laga yaaba Kambaladii nin wax ka joogo, Nairobi iyada koox yaroo burcada cusub oo joogaa way jiraan. Qoladaasi mar Qur-aankay caayaan, mar diintay si guud wax uga sheegaan, marna sunnada nabigay gaar u maagaan. Qaybta irdaha badan tan sunnada nabigu baa wax ka dhihi rabaa galabta. Qolyaha junuudu Ibliisi ajmacuuna ah yaan loogu talagelin dadka muslimiin ma aha, laakiin shaati muslim bay diinta ku baadayaan dadkoo nabiga Ilaahay ma diidanin, nabi nabnimo waan rumaysannahay, laakiin ma raacayna bay yidhaahdaan. Halka qodobka ila quseeya wey galabta junuudu Ibliisi ajmacuun. Marka waxaan rabaa marka u horeysa in nabiga raacitaankiisa aan wax yar isxasuusino kow. Marka labaad, kuwan iyo kuwa lamidka ah waxa ay soo baxaan waxay caddayn u tahay in Nabi Maxamed nabi ahaa sala Allahu alay wasalam bay caddayn u tahay. Soo ma ahay nabigu wuxuu sheegay waa la arki jiray, intuu noolaa buu sii sheegay in kuwani ay iman doonaan iyo inta.